Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso, 13-ka bisha Disembar 2021-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland oo soo qabanqaabiyey munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee xuquuqda insaanka. Waa maxay doorka kaga aadan baarlamanka dhanka xuquuqda aadanaha? Waxgaradka gobolka Mudug oo ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso. Taliska ciidanka asluubta ee dowladda federaalka ahi Soomaaliya oo soo saaray amaawiir waddooyinka caasimadda looga aruurinayo carruurta ku dayacan ee darbijiifka ah. Xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamankii kumeelgaarka ah ee dalka, siyaasi Cabdixaafid Sacdi, oo madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey in uusan waxba ka qaban dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday galbeedka degmada Balanballe. Qaar ka mid ah madaxda kooxaha kubadda cagta dalka oo sheegay in qaabkii loo maray xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta ay tahay mid baalmarsan dastuurka u yaalla xiriirka kubadda cagta. Taliyaha ciidamada booliska magaalada Beledweyne oo xilka kala wareegay taliyihii hore. Hooyo Soomaaliyeed oo dowladda Norway kaga adkaatay dacwad ka taallay maxkamadda xuquuqul insaanka ee qaaradda Yurub. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream liveka oo carro idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir oo dhammaystiran.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah.
Aan ku horumaray xafiiska xuquuqda aadanaha Puntland ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee xuquuqda insaanka. Halkudhigga sanadka ee maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ayaa ah sinaanta. Xafiiska xuquuqda aadanaha Puntland waxa uu soo qabanqaabiyey munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Garowe. Weriye Xasan Haykal ayaana warbixintan inooga diyaariyey.
Munaasabad lagu xusayay maalinta xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay u asteysay 10-ka Disembar sanadkii 1948-dii ayaa lagu qabtay xalay magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana soo qabanqaabiyey xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland oo ka duulaya hirgelinta, xaqiijinta, taabagelinta xuquuqda aasaasiga ah ee loo siman yahay. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Halkudhigga sanadkan ayaa ahaa sinaan. Guddoomiyaha xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland, Siciid Cabdi Muumin, ayaa daahfuray munaasabadda.
Waxaa jira kuwo badan oo leh duruuf gaar ah oo aan awoodi karin inay hadlaan. Waxaa u hadla xafiiska difaaca xuquuq aadanaha. Waxay tahay inuu muujiyo baahidooda jirta In la gaadhsiiyo goobaha ay xaqa u yihiin iyo dadka u adeegaya. Haddaba waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo inay inoo furan tahay munaasabaddan iyo xusitaankan maalintan caalamiga ah.
Haddaba maxay muhiim u tahay maalinta xuquuqul aadanaha? Waa kan Cabdiqaadir oo ka tirsan xafiiska xuquuqul aadanaha oo sharaxaya.
Muhiim waxay u tahay, waxaa la isxasuusinayaa Universal Declarationka aynu hadda ka hadlaynay. Waxaa ku jira qodobka koowaad baa wuxuu ka hadlayaa sinaanta dhammaan aadanuhu inuu wada siman yahay, oo waxa weeye xuquuqaadka asaasiga ah, fundamental human rightska, ay u siman yihiin xuquuqaadka asaasiga ah sida xaqa xorriyadda, xaqa waxbarashada, xaqa caafimaadka, xaqa nabadgelyada, xaqa isu socodka, xaqa qofku inuu ka qayb qaato siyaasadda, wax doorto, isagana la doorto, saasoo kaleeto. Marka khaasatan marka qodobka koowaad oo ka hadlaya equality-ga ama sinaanta ayaa waxaa la rabaa in la xasuusiyo bulshada in ay maaragtay u halgamaan ama maaragtay ay sheegtaan xaqooda la xiriira sinaanta, adeega inay loo siman yahay, dhammaan bulshadu ay u siman tahay adeega waxbarashada, adeega caafimaadka, adeega cadaaladda, adeega amniga iyo dhammaan adeegyada kaleeto asaasiga, biyaha, cuntada, basic needsko dhan, waxyaalaha maaragtay baahiyaha asaasiga.
Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay ugu fadhido dadka aan codka lahayn iyo kaalinta ay warbaahinta ka qaadato maalinta xuquuqul aadanaha.
Aad baan kiisaska mararka qaarkood xafiiska anoo iskay u socda Siciid aan ula kulmaa waxyaabo calooshu kaa soo dhacayso oo aad yaabaysid waxa uu ila dhiilgaraynayo. Guddoomiyuhuna waa uu mahadsan yahay. Caawana akhyaar badan oo dowladda ka socota waxa weeye baa la keenay. Waxaan rabnaa marka bal saxaafaddii iyo waxaan ka qaylqaylin jirnay bal intaan iska joojino waxa asaasiga ah oo basic serviceka dowladdu bixiso caawa dib inaan u jalleecno. Biyihii dadku ma helaan, maxaa la yidhaahdaa, waxa weeye ma wada gaaraan. Adeega caafimaadku muwaadinka Puntland ma loo waxa weye access ma loo wada leeyahay? Maxkamadihii ma arko. Caawa halkan presentationka waxaa laga soo jeediyey waxa weye access to justice aada Cabsaaq Faarax.
Wasiirka caafimaadka Puntland, wasiir dowlaha waxbarashada Puntland, wasiir dowlaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee Puntland, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo munaasabadda lagu casuumay ayaa sidan uga hadlay.
Waxaan qabaa inaannu xoogga saarnay intii aan xukuumaddan aanu joognay inaannu adeegga gaadhsiino meelaha fogfog, laakiin haddii adeeggii aanu gaadhin meel kasta oo aynu u baahnayn inuu gaadho, macnaheedu ma aha inaanu u gaadhin xuquuqdii bayn xuquuqul insaankii baynaan garanayn, laakiin macnaheedu waxa weeye waxyaalo badan baa ku xeeran oo ay ka mid tahay resource, dhaqaalihii, awooddii dawladda. Waxyaalahaasoo dhammi wax khuseeya maaha inaanu rabno iyo inaanaan rabin xuquuqul insaan, ee waa wax khuseeya tamarta dawladda. Taa lafteeda in lagu xisaabtamo waa lagama maarmaan, in dawladnimada la hagaajiyo, in dadku cashuurta bixiyaan, in dakhliga kor loo qaado, inaynu ka maaranno hay'adahan aynu baryayna iyo dadkan ina caawinaya oo hadda iska badaalay runtii oon wax badanba aan lagu qabin.
Innagu haddii aanu wasaaradda waxbarashada nahay, waa hadda malaynaya arrinta dee la ii istaajiyey inaan ka hadlo. Waxaan qiyaasayaa arrimo badan baan ka gudubnay. Maanta waxaan is leeyahay waxbarashada Puntland ma joogto meeshii lalahaa qofka baahidiisa ma la fuliyey.
Runtii waa maalin muhiim ah oo la xuso. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay maatay xukuumaddii ugu wanaagsanayd xagga xuquuqul insaanka iyo xagga dimuqraadiyadda. Runtii waxaan xasuustaa sanadadii hore, 3 years, xukuumaddan xukuumadihii ka horreeyey, wariye Caynsane iyo waxay qaadi jireen heestii ahayd "Wariyaha xaq dhowr", oo wariyaal ba xirnaan jiray.
Baarlamaanku wixii uu loo idmaday wuu sameeyey. Marka fulinta ayaa sheegi doonta siday u sii qabteen. Annagu waxa weeyaan xeerarkaan samaynaa, iyaguna waa fuliyaan. Annagu haddaanu nahay golaha wakiilada, xeerarka ayaanu samaynaa, xeerkii socon waayana waa dabagallaa.
1948-kii ayaa kalfadhigii golaha Loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxaa loo asteeyay baaqa caalamiga ah xuquuq insaanka, iyada oo halkudhigga sanadkan uu ahaa sinaanta. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsaned Haykel. Waa maxay doorka kaga aadan baarlamanka Puntland dhanka xuquuqda aadanaha? Waxaa ka hadlaya Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye oo sheegay in baarlamanka Puntland wixii loo igmaday uu sameeyey, xeerkii socon waayana ay dabagalaan.
Runtii markii hore dhagahaanu taagna, markaanu sinaanta maqalay waxaanu isnidhi, war marraggii naagi baa tafsi laydin soo siiyey, miyaa laydin shirqoolay baan isnidhi marka. Laakiin markii dambe si fiican baa maaragtay arrinkaas inuu maaragtay uun adeegyada asaasiga yahay ayaa la sharaxay. Marka horta waxa weeye, anigu waxaan ka hadlayaa baarlamaanka. Baarlamaanku xeerar ku sameeyaa. Xeerarka waa markaa xeerkii saxaafadda waa samaynay, kii xuquuqul insaanka waa samaynay, xeer kasta waa samaynay oo mataqaanaa uu dalku ku dhaqmayo. Marka waxa weeye inaan xilkeeda ka soo baxnay, mar haddaan saaka xeer la isku haysto, ama wasaarad ha ahaato ama wakaalad ha ahaato ama miyiga fog ha ahaato ama meel kastaba ahaatee, baarlamaanku wixii uu loo idmaday wuu sameeyey. Marka fulinta ayaa sheegi doonta, fulinta ayaa sheegi doonta siday u sii qabteen. Annagu waxa weeyaan xeerarkaan samaynaa, iyaguna waa fuliyaan. Golo kaleoo saddexaadna waa jiraado, isaguna xukunka qaada. Marka waxa weeye golayaasha oo dhan, saddexa golo weeye dowladda Puntland, qolo walba waajibaad bay leedahay. Annagu haddaanu nahay golaha wakiilada, xeerarka ayaanu samaynaa, xeerkii socon waayana waa dabagallaa, si u socda baanu mataqaanaa aanu samaynaa oo dabagallaa si u dhaqaaqo. Qoladana waxa weeyaan qoladii fulinta weeye, wasiiradii iyagaa mataqaanaa hadday caafimaad tahay way fadhiyaan, hadday fadhiyaan waxbarashadii waa fadhidaa, raggii o dhan waa fadhiyaa, qolo walba way fadhidaa. Marka waxa weeye iyagaa sheegi doona say u fuliyaan. Annagu waxa weeye fulinta ma lihin, waxaan leenahay inaan xeerarka samayno. Xeerarkaa ku shaqaynayseen oo dhanna waa idin samaynay, wixii hadda aad nooga baahan tihiin kalena waa samaynaynaa. Marka waxa weeyaan saas aniga intaasaan kusoo gabaynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. In qolo walba waxay la weydiiyo oo ina saxaafadda Puntland wax laga weydiiyo oo cid kastoo meesha joogta iyaga qudhooda su-aal la weydiiyo oo waxay hayaan iyo waxay qabtaan aan la isaga mahad celin oo la odhanin qolo walba loo mahad celiyey. Marka waxa weeye qolo walba xilkay hayso in la weydiiyo maxaa ka socday, maxaa ka soconin, sidaynu hore ugu dhaqaaqno oo horumar u samayno. Oo mataqaanaa runtii horumar badan baynu samaynay 22 sannadood. Dee maanta waxaad arkaysaa dhulkaynu mataqaanaa ku shirayno iyo meelahaynu ku shir jirray waa kala garanaysaan. Marka waxa weeye waa qor isku dhibkaasoo dowladba dowladba waxay kordhisaba kordhinaysaa. Marka waxa wixii awooddu gaari weydo oo markaa yar adkaada xumaan maaha oo wax inaga xumaaday maaha, laakiin waa waxaan daba soconno oo berrito yaa in la hagaajiyo la doonayo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantii.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye oo ka hadlayay doorka kaga aadan baarlamanka xuquuqda aadanaha. Cabdicasiis oo Yuusuf Maxamed Xaarin oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso, isagoo fariin u diray madaxda dowladda iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Isagoo ku sugan degmada Garacad ayaan qadka taleefonka kula xidhiidhay.
Adeer, waa salaaman tahay. Arrintaas markii aan ka warramo, oday Soomaaliyeed baan ahay. Waxa weeye horta sideeda ahaanba waa ceeb 20 sano, 20 sano Puntland oo joogtay oo xadow badan leh oo dad badan ay fiirinayaan in la yidhaahdo dikreeto madaxweynaha muran gashay, horta waa ceeb, waana waxaan loo baahnayn. Midda labaad, dadaal badan baa jira, dad badan baa jira. Haddii hawl la galo, In wax murguxdaan oo meel wax leexdaan lama duciidsado. Maxamed Siyaad Barraa wuxuu yidhi qof wax qabtay baa wax khaldee, qof aan wax qaban wax ma khaldo. Hadday shaqa jirto wax waa leexan karaan, laakiin dad badan oo waxgarada oo nabad jecel oo sanadka talisaa meeshii jooga. Waxaan rabaa inaan ku baaqo anoo afka odayaasha gobolka Mudug ku hadlahaya, annaga maanta ceeb bay nagu tahay dikireeto madaxweyne in lagu wada hadlo. Aad iyo aad waxaa tixgelin u leh anigu ina Biyaano waa la shaqeeyey, Asa Biyaano waa la shaqeeyey, waa isnaqaan, waa wada shaqaynay, waa nin sarkaal ahoo dhisan, waa nin hami siyaasadeed leh. Waxaan rabaa marka dhowr qodob inaan idhaahdo. Qodobka koowaad, horta ina ka ilaaliyo waa ceeb dikareetada in lagu wada shaqeeye, lagu wada laysku qabsadee. Midda labaad, Asad Diyaano madaxweyne aad u sharaxan tahay, Maxamuudna generaal ciidamadoo dhan xukumo Soomaaliya oo u sharaxan yahay. Haddaad dikireeta didaan idinku berri markaa qabataan xilka, yaa dikireetadiina idinka aqbal, yaad xukumaysaan? Sow laydin odhan maayo idinkuba tii hore waa diidi jirteen, anna maantaan diidaya. Idinkana ceeb bay idinku tahay. Labadaa qodob markaan halkaa dhigo, qodobka kale waxaa weeye nimankaasi niman soo shaqeeyey oo hawl galay oo xaq leh oo dalka xaq badan ku leh oo eed badan dalka usoo galay iyo dadka. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu meel saaro nimankaas amnigooda, ciidankooda, kharashkooda, intaaba si gaara inuu xil isaga saaro madaxweynaha laga rabaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo arrintu waxaa weeye dikireetada madaxweynaha waxaanu soo jeedinaynaa inaan laga wada hadlin. Waxaan soo jeedinaynaa Asad iyo Maxamuud inay qaataan dikireetada oo u hoggaansamaan si iyagana berri tooda loogu hoggaansamo. Waxaan soo jeedinaynaa nimankaasi niman soo halgamay oo xuquuq leh oo wax badan in loo tixgeliyo u baahan weeye. Ciidankooda iyo hubkooda iyo teknikadooda iyo waardiyahooda iyo kharashkooda in meel la saaro. Intaas baan soo jeedinaynaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, war annaga halkaa nala ka fili maayee, dib ha noo celinina, dib ha noo celinina. Waxgaradka ku jirana waxaan leeyahay Allah idinku guuleeyo. Maalinba ragga meel caqabada rag baa wax ka gudbiya, intiina meeshaa joogto caqabada inaad naga gudbisaanna Allah idinku guuleeyo, waana ku mahadsantiin. Intaasaan odhan lahaa.
Waayahay, waxgaradka iyo odayaasha arrintaasi ku jira waxaad moodaa inay gacanta ka taageen oo xal laga gaari waayey. Maxaa marka xal u aragtaa?
Waxaan xal u arkaa in laga gaaro, gacanta inay ka taagaan maaha, waa in xal laga gaaraa oo si khasaba xal looga gaaraa. Cidda diidda oo arrintaa u hoggaansami weydana si cad in banaanka loo dhigo weeye. Horta eeg, haddaan dikireeto loo hoggaansamin maamul ma jiro wey. Haddaan hantida dawladda la daqro oo ay noqoto hantida dawladda mid qof lagu tixgeliyana dawladi ma jirto wey. Maxaa yeelay kun nin baana waliba hanti dawladeed iyo hub dawladeed hayaa, hal mid haddii loo ogolaado kulligood ha loo wada ogolaado weeye macnaheedu. Haddii la yidhaahdo qofkan yaan la tixgelin shaqeeyey oo xuquuqda leh oo waardiyaha raba oo ciidanka u baahan la tixgelinna, cid dawladda eedu galaysa ma jiro macnaheedu weeye. Saddexdaas qodob qofkii ka baxaa qof Puntland duminayo weeye, ama waxgarad ha noqdo ama cid kale ha noqdee. Hantida dawladda waa lama taabtaan, ninba maalin buu hayaa, laakiin nin walba waa inuu ka tagaa. Qofkii eed galena dawladdu waa inay damaanad qaadaa.
Waayahay, dhanka kale waxaa jira cabsi soo food saartay shacabka oo gudaha magaalada Boosaaso iyo walwal ay ka qabaan in aan xiisadu ay sii intaa kasii xumaato. Maxaa lagu qancin karaa iyadoona shacabkaas?
Shacabka horta wayan aqoon oo wayan isku xirayn, awoodda ayagaa iskale. Waad ogey afgambigii Turkiga, cid kale wax kama qabano, shacab baa wax ka qabtay. Dikireeto madaxweyne iyo wiilal xayn oo askar oo meel jooga shacabka wax kama qaban waayen. Hadday inta qamaamaan meeshay rabaan inta qamaamaan oo jiiraan madigan yidhahdaan baneeya meesha, oo madaxweynaha ku qamaamaan oo yidhahdaan adeer waxa aan rabnay waa kuwa kana soo saar, cid ka hortagaysa ma jirto. Shacabka waxaan leeyahay isdejiya, rabbina say u indha xun tahay uma alla lahaa.
Say ugu indhaxun tahay uma allalaan, ragna waa leedahay, rabbina waa leedahay. Isdejiya, saad moodaysaan maa, waa ka khayr roonaanaysaa insha Allahu. Anigu waxaan leeyahay alla wada shaqeeyo, ana la istixgeliyo. Dowladnimaduna amar la kala qaato weeye, amarka in la kala qaato ha la ilaaliyo. Haddii madaxweynaha la dhaliilana ha loo soo jeediyo. Anigu hadda waa rabaa haddii Rabbiidmo ayaan dhow madaxweynaha wixii aan ku dhaliilahayo waa ka hadlaya, saxaafadaan siinaya, waa hadlaya, waktigeedaan la eeganaya, wuxuu wanaajiyay inaan uga ammaan celiyaan rabaa oo tilmaamo oo dad kale wax ma qaban aan idhaahdo waxaas iyo waxaasu qabtay. Asaga wixii khalada ii muuqdaan idhaahdo madaxweyne khaladka noocaasa ku jirtaa kadaa dadka inaa idhaahdo, saasaan rabaa. Dadkana waxaan leeyahay war ama ha khaldanaado ama ha saxnaadee, haddii amar qaadasho la waayo dowladi ma jirto.
Taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta soo saaray amaawiir waddooyinka caasimadda looga aruurinayo carruurta ku dayacan ee darbajiifka ah, isagoo sheegay hay-adaha ku shaqada leh in ay carruurtaasi xanaaneeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha 12aad 2021-ka, amar ka soo baxay taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Amarkaasu wuxuu odhanayaa waa in la ururiyaa dadka caruurta derbiyada daadsan ee agoonta iyo miciinlaawayaasha iyo kuwa kale oo daroobaystayaasha ah oo derbijiifka ah, taas oo ka qayb ah amniga iyo xasiloonida dalka. Siyaasadda ciidanka asluub, boolisiga ciidanka asluubtuna uu markasta ku salaysan yahay barbaarinta iyo korinta dadka miciinlaawayaasha iyo caruurta agoonta iyo kuwa daroogayaasha inay ka bedelaan waxa hadda ay ku jiraan, si bilicda magaaladuna u horumarto, nabadgelyaduna ay qayb oo qaadato. 2015-kii sidaad ogtihiin, 2015-kii sidaad ogtihiin, taliska ciidanka asluubtu wuxuu ururiyey dad gaaraya, caruur gaaraysa iyo kuwa micinlaawayaasha oo gaaraya 360. Maanta waxay diyaar u yihiin iyagoo waxbarashadoodii u dhowdhowdahay, iyagoo noloshoodu dhisan tahay, waxay diyaar u yihiin maanta inay ka qayb qaataan shaqada qaranka iyo ummadda Soomaalida wax loogu qabanayo. Markii horena kuwa maanta hadda la rabo in la ururiyana sidaasoo kale baynu u samaynaynaa. Ilaahay idinkii waxbaanu baraynaa, waa daryeelaynaa, caafimaadkooda iyo xarumihii loogu talagalay waa loo diyaariyey oo la geyn doonaa Ilaahay idinkii. Waxaanan ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqale inay arrintaas ka qayb qaataan. Taliska ciidanka asluubtuna taliyuhu u horeeyo go-aankaasa la gaaray, dadkaas iyo shaqadaasna waa la qaban doonaa haddii Ilahay idin.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan horey uga tirsanaa baarlamanka kumeelgaarka ahaa ee dalka, siyaasiga lagu magacaabo Cabdixaafid Sacdi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Caabudwaaq, ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug ku eedeeyey in uusan waxba ka qaban dagaalbeeleedyada ka soo cusboonaaday galbeedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan inooga soo diray istuudiyaha idaacadda Daljir ee degmada Caabudwaaq.
Siyaasi Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo horay u soo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamankii ku-meel gaarka ahaa ee dalka soo maray oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Caabudwaaq ayaa ka hadlay dagaallo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Kaxandhaale ee galbeedka degmada Balanbale. Siyaasi Cabdixafiid ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyey inuusan waxba ka qabanin diriirta soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha ah ee deegaanada Galmudug dhex marta. Waxa uu xusay intaas beddelkeeda madaxweynuhu uu shaqadiisii ku soo koobay doorashada.
Waxaan marka hore aan ka tacsiyadeynayaa dadkii ku geeriyooday ama ku dhibaatoobay dagaalka ka dhacay Kaxandhaale oo ah meel 13 kilomitir u jirta dhinaca galbeed ee magaalada Balanballe. Dadka halkaas ku diriray oo Guriceel iyo Balanbal ka soo kala jeeda, marka hore waxaan leeyahay tacsiyiintaas kadib dagaalkaas in la joojiyo ayaan ku baaqayaa.
Galmudug waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo dagaaladaas ay ka mid yihiin abaaro iyo dad soo hayaamay oo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka faraja u furo, roobna ha siiyo, nabadna ha siiyo.
Xilligan ayuu sheegay siyaasi Cabdixafiid Sacdi Jaamac in shacabka deegaanada Galmudug ay la daaladhacayaan colaad iyo abaar, waxaana uu madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyey in uusan waxba ka qabanin dhibaatada haysata shacabka deegaanada Galmudug.
Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Shalayto maamulka Galmudug oo maanta jooga shalay ayay kutub waxay ku mareen in ay u shaqeeyaan, cadaalad u noqdaan, nabadda ilaaliyaan, dibheshiisiin u sameeyaan dadka reer Galmudug. Dhibaatada hadda ka dhacaysa ee Kaxandhaale keliya ma aha. Waxaad ogtihiin Cadaade iyo Bangeelle dhibaata dhex taalla oo wax qarsoon ma aha. Cadaade iyo Dhabbad dhibaata dhex taalla, Galnisoor iyo Dhabbad dhibaata dhex taalla. Waxaas oo dhan habeen kasta dad baa ku dhimanaya, maalin walba dad baa ku dhimanaya, horeyna ugu dhiman jiray. Meeshaani waxay u baahan tahay dib heshiisiin dhab ah, waxay u baahan tahay dad daacad ah, waxay u baahan tahay dad hufan, waxay u baahan tahay dad karti leh, waxay u baahan tahay in qofku uu daacad ka noqdo mas-uuliyadda uu qaaday. Laakiin Galmudug baan madaxweyne u ahay, dhibaata dhacaysa, dagaal baa dhacaya, abaaraa dhacaya, dadki waa gaajoonayaan, dadki waa hayaamayaan, xoolihii waa baaba'ayaan, dadki waa isdilayaan, dhiig baa qubanaya. Haddana waxaan ku mashquulsanahay inaan 11kii beelood ee shalayto ammaanada ii dhiibtay inaan kuraastooda boobo, inaan saan raba ka yeelo, marna aan wafti iyo mataqaanaa aado danahayga aan qabsado iyo siyaasado waaweyn. Taa marka waxaan leeyahay 11ka beelood oo Soomaaliyeed ha ka tashadaan. Annagu gogashii aan fidinay Caabudaaq waa ay taallaa, waana ay soconaysaa haddii Ilaahay idmo, ilaa laga helayo maamul sax ah oo hufan oo karti leh oo Galmudug daacad waa una shaqeeya. Midda kale waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo. Waxaan dhegaysanayey wasiirka warfaafinta Galmudug. Runtii markaa ninkaas odaygaa dhegaystay, aqoon uma lihi, waxaa igu soo dhacay wasiirkii iclaamka, information minister oo Ciraaq ayaa igu soo dhacay 2003dii dagaalkii Maraykanku ku qaaday Ciraaq. Ninkaas odayga ah waxaa la odhan jiray Maxamed Siciid Asxaaf. Iyadoo taangiyadii Maraykanku ay Ciraaq dhex marayaan, Baqdaad caasimadda ay dhex marayaan, ayuu wuxuu lahaa: "Waa jebinay, waan cayrinay, waa baabi'een, dhulkanaga Maraykan ma imaan karo." Marka waxaan ku soo koobayaa wasiirka warfaafinta ee Galmudug waa Maxamed Siciid Asxaafkii waxa weeye Ciraaq weeye, waxba kama duwanaa. Maxaa yeelay maalintii kuraastu dhac la boobahayey oo dhibaatada iyo mashaqadu ka jirtay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, wuxuu lahaa dimuqraasiyad baa jirta, nidaam baa jirta, wax walbaa jira. Shalaytana wuxuu lahaa waa burburinaynaa dadka maleeshiyaadka, waa qabanaynaa, awood baan u adeegsanaynaa. Kaxandhaale walaalow, Kaxandhaale xoog uma ay baahna, xeelad bay u baahan tahay. Ciidan inta meeshaas dega maantayto joogaya oo dadkaas mataqaanaa qabaa'ilka ah oo colaaddu ay halakaysay dhex fadhiisan kara oo ilaalin kara ma haysid, mana jiro. Waxay u baahan tahay ciidan in loo soo garo, waa sax, ama Gorgor ama Haramcad ama cid kale, waa wax fiican in la kala celiyo. Hawshaas hadda in lagu jirana waa ogahay, laakiin waxay u baahan tahay dadka hawsha mas-uuliyadda Galmudug ahaya. Ciidan baan soo dirnay keliya kuma filna. Waxay u baahan tahay dib heshiisiin weyn bay Galmudug u baahan tahay, ciidan rasmiya u baahan tahay, dad hufan oo karti leh oo mas-uuliyadda maamuleed qaadi karaa loo baahan yahay. Keliya kama dhacayso meeshaani, maxaan ku idhaahdaa, Kaxandhaale keliya ma ah, ilaa maxaan ku idhahdaa meesha dhulkan yidhahda Ceelgaab ilaa Saaxa inta ka dhex leh waa dhibaatadaasaa ka socota, waana dhammaan waa dhulkii Galmudug. Mas-uuliyadda ninka u haya waxaa laga rabaa intuu fadhiisto kuraasboobka iska daayo in uu ka shaqeeyo dhibaatadaas dhacaysa iyo dadkaas islaynaya iyo kuwa abaaruhu soo barakiciyeen sidii wax looga qaban lahaa oo sal muggiisa ugu fadhiisan lahaa. Annagu waxaan soo jeedinayna waxa weeye dadkaas in loo shaqeeyo u baahan yihiin, in nabadda laga shaqeeya rabtaa, gogol nabadeed la fidiya rabtaa, dib heshiisiin buu u yahay. Dadku waa kala aamin baxa. Inta ciidan la soo diro 2 maalmood, 3 maalmood la joogo, maalin walbaan taas aragna. Maalin walbaa lasoo diraa, Gorgor baa lasoo diraa, 21aad baa lasoo diraa, Haramcad baa lasoo diraa, cid kasta, you name it, waxa rabta ku magacow. Laakiin 5 beri, 4 beri kabacdi way tegi, dadkii reemigana way isleeno, sida shalay dara dhacdaa ayaa dhacayso. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, waxaanu u baahannahay 11ka beelood ee Soomaaliyeed ee Galmudug ha raadiyaan, ha loo fadhiisto, ha laga tashado maamul, madax hufan oo karti leh oo daacad ah oo dadkan mas-uuliyadda u qaadaan ka soo bixi kara, Ilahay nooga cabsan kara.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabud.
Mahadsanid Ayaale.
Xirmada internetka ee isbuuclaha ee shirkadda Somtel, ku shubo 25 senti oo hel 350 MB, ku shubo 50 senti oo hel 700 MB, ku shubo $1 oo hel 1.5 GB.
Ku shubo $2 oo hel 15 GB. Ku shubo $3 oo hel 20 GB. Sidoo kale xirmada billaha ah ee Somtel, ku shubo $5 oo hel 9 GB oo internet ah. Ku shubo $7 oo hel 15 GB oo internet ah. Ku shubo $15 oo hel 30 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo hel 60 GB oo internet ah. Ku shubo $40 oo hel 90 GB oo internet ah. Ku shubo $100 oo hel 300 oo GB oo internet ah. Ku shubo $150 oo hel 450 GB oo internet ah. Xirmada furan ee internetka Somtel: ku shubo 50 senti oo hel 150 MB oo internet ah. Ku shubo 75 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel 400 oo MB oo internet ah. Ku shubo $2 oo hel 1 GB oo internet ah. Ku shubo $3 oo hel 2 GB oo internet ah. Ku shubo $5 oo hel 12 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 24 GB oo internet ah. Ku shubo $15 oo hel 30 GB oo internet ah.
Qaar ka mid ah madaxda kooxaha kubadda cagta ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in qaabkii loo maray xilka qaadistii la sheegay in lagu sameeyey guddoomiyihii xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya ay tahay mid baalmarsan dastuurka u yaalla xidhiirka kubadda cagta.
Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Abuukar, ku magac dheer Taako, ahna guddoomiyaha kooxda kubadda cagta FC Jamhuuriya. Sida guddoomiyaashii iga horreeyay ay tilmaameen, wixii xalay dhacay ayaan u fadhinaa inaan ka hadalno. Ka mid ah guddiga fulinta aan dooranay ayaa waxay sii daayeen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay guddoomiyaha xilka ka qaadeen, taas oo ah meelka dhac lagu xadgudbay dastuurka iyo awoodda koongareeska, waana arrin foodo ah oo aan laga fiirsan. Qodobka 33aad ee dastuurka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaana qeexaya shirarka iyo kulamada. Guddiga fulinta waxa ay shiraan ugu yaraan afar mar sanadkii. Guddoomiyaha ayaa abaabula shirka guddiga fulinta. Sidoo kale, haddii 50% xubnaha guddiga fulinta codsadaan shir, guddoomiyaha ayaa 21 maalmood gudahood ku abaabulaya. Waxaa markaa cad in qayb ka mid ah guddiga fulinta ay shir aan waafaqsaneyn dastuurka qabteen. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa shir kasta guddoon u ah. Shir kasta shir guddoon ayuu yahay, marka laga reebo in uu safar shaqo, fasax iyo sababo kale oo dabiici ah ku maqan yahay maahe. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xubnaha guddiga fulinta waa mas'uuliyiin doorasho ku yimid, waxa ayna ku baxaan doorasho ama xubin bedel ay ku sameeyeen shirweynaha ama memberiska xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo loo yaqaan koongareeska. Waana awoodda keliya ee dastuuri ah uu awood u leh howlaha ku aadan masiirka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Annagoo ah naadiyada iyo kooxaha ahna shirweynaha doorta guddiga fulinta, ma jirto cid ka mid ah guddiga fulinta oo shaqo joojin ku sameyn karta guddoomiyaha. Taasina waa awoodda shirweynaha oo keliya. Ugu dambeyntii, waxaan ku baaqaynaa in shirweyne noola abaabulo si aan sharciga wax ugu saxno, dastuurkana waa hoggaanka hay'adda. Wabillahi towfiiq.
Arrimo soo kordhaa jirto oo xalay aan baraha bulshada ka aragnay, qaybo ka mid ah guddiga fulinta tillaabo ay sheegeen inay qaadeen. Wax walba la qaadayo waa inay ku salaysan yihiin sharciga iyo dastuurka u yaallo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Dhaliilo waa jiri karaan, gaabis shaqo waa jirtaa. Kubadda cagta aniga hadda maanta haddaan runta sheega ma dhihi karo perfect waay, ma aha perfect, laakiin dadkii sixi lahaa, lagu baraarujin lahaa inay saxaan, awooddaasna iskale waa shirweynaha ama congresska ama kooxaha.
25-ka kooxood ee heer qaran oo doorto guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xubnaha guddiga fulinta. Sidaas darteed arrimaha saan ah oo masiiriga ah waa inay ka shaqeeyaan kooxaha ayagoo danaynayo danaha kubadda cagta, danaynayo aasaaska kubadda cagta inuu yahay ciyaartooyda horumarkiisa in la fiiriyo. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in arrimahan, sida guddoomiye Muuse uu sheegay, la abbaaro dastuurka, qawaaniinta, wada hadalna laisugu yimaado, wixii qaldan iyo wixii saxanna runta laisu sheegay insha Allah haddii lahayd. Waa mahadsantiin.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah madaxda kooxaha kubadda cagta ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee ciidamada booliska ee magaalada Beledweyne, Maxamed Maxamuud Qoorsheel, ayaa xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud. Munaasabadaas ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ciidamada booliiska ee dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Hirshabeelle.
Maanta ay taariikhda tahay 13-kii Oktoobar, waxaa xilka taliyaha saldhigga degmada Beledweyne ku wareejina walaalkay laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege. Xilkana waa iska meerto. Shalay waxaan ka bedelay walaalkay Muuse Salaad Wiiliye, anigaa ku wareegay. Haddana maanta sarkaalkan kaleeto walaalkay aan ku wareejina. Waxaana diyaar u ahay waajibaadkii ana isaarnay maanta inuu ku wareegay laba xidigle Maxamuud Xuseen Maxamed Duurdege. Waxaana diyaar u sii ahay inaa waajibaadkayga shaqo sii qabsado oon dhahayn xilka waa laga qaadee waa iska nasana, oon diyaar u ahay waajibaadkayga shaqo inaan qaybsado, haddii howlgal tahay, haddii operation tahay, haddii hega tahay, oo diyaar u ahay.
Waxaan u malaynayaa wakhti in isla qaadan doonno, iskuna heri doonno. Waxaa laga rabaana hadal maahan, waa shaqo iyo ficil. Qof kasta oo askariya oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mida waajibaadaa saaran. Saldhigga aan ku shaqaynayno wuxuu yahayna iyadana waajibaadaa saaran. Hortiina ogaanaa waxaan ku shaqaynaynaa ama isbitaal ama maqaayada ama saldhigga, wax walbabana haykalkeeda lahaadaan. Waxaa kuu soo horay taliyaha saldhigga, waajibaad cadaa looga baahan yahay, waajibaadkaasoo ah inuu ka soo dhalaalo shaqada loo idmaday.
Waxaan rabaa xilwareejintii taliyaha saldhigga cusub maantay noo bilaabanaysaa oo 13-ka bisha Disembar ay tahay. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidii aad ula shaqayn jirteen Maxamed Maxamuud Roble iyo si ka sii wanaagsan aad ula shaqaysaan, inaad soo dhowaysaan, soo dhawaynaysaan.
Meeshaan ka soo bilownay oo korneylka iyo ninka la yidhaahdo Calluux, ayaguna duruuf taa ka sii fog ayay ku soo shaqeeyeen, ayagoo wax isugu yagleelan yihiinaan bal imid aniga. Laakiin waxaan loo yagleelnaa markaa wax la dhihi karayo saldhigyada Hiiraanay u qaybsamaan may ahayn. Waxaan rabaa anoo u mahad celinaya taliyihii horeo saldhigga iyo saraakiishii soo shaqaysayba. Taliyaha cusubow, qof hadduu xil qabto saddex shay buu mid ku sifoobaa: inuu meeshuu jooga garaafkiisu hoos u dhaco oo meeshuu ka qabtay ou hoos uga dhaco, inuu meeshiisa ku hayo, iyo inuu wax soo kordhiyo. Labada kalena ma anfacda. Inaad wax soo kordhisaan kaa rabnaa, mabana anfacda labada kale.
Haatana Norway. Hooyo Soomaaliyeed ayaa dowladda Norway uga adkaatay dacwad ka taallay maxkamadda xuquuqda insaanka ee qaaradda Yurub, kadib markii dhowr sano ay dacwaddaasi socotay. Maryan Cabdi Ibraahim oo ah hooyo Soomaaliyeed ayaa canugeeda laga qaaday, kadibna waxa ay dacwad ka furatay maxkamadda xuquuqda insaanka ee qaaradda Yurub. Wiilka yarka ah oo ay Maryan dhashay oo lagu magacaabi jiray Maxamed ayaa lagu wareejiyey qoys Kiristan ah, iyagoo magacii iyo diintiiba ka bedelay. Maryan ayaa ka hadlaysa habka ay uga guulaysatay dowladda Norway.
Sababta u dacweeyey waxay ahayd, aniga muhiimadeeda waxay ahayd diinta iyo magaca laga bedelay wiilkayga inay maaragtay dib u soo celiyaan. Magaciis Maxamedaa la dhahaa. Maxamedaa raba inay maaragtay ay sii uu sii wato.
Laakiin qofta oo maaragtay cunugayga haysata waxay tiri, "Ma rabi inaan maqlo magaca Maxamed, sababtoo Maxamed waxaa la dhahaa Prophet Maxamed caleyhi salaatu wasalaam." Marka way diiday, ayadaa diiday. Waxay tiri, "Magaca in laga bedelo muhiima ii tahay aniga, cunugana Kristan uu noqdo, anaana magac baxsanayo." Markii dambe waa loo saxiixay, waxay u bixisay Isxaaq. Runtii dagaalkani 6 sano ka badan socday, wuxuu socday 12 sano. Cunugeyga asigoo jira 8 sano aa la qaatay, 8 bilooda ka wadaa aa la qaatay. Intaasoo dhan aniga dagaala ku jiray. Hadda muhiimadda ma ahan maaragtay gabadhaas inay qaadato, muhiimadda ma ahan, ama aniga xataa inay igu soo wareegto xataa muhiimadda ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye diintiisa iyo magaciisa iyo dhaqankiisa iyo meesha kusoo jeedo inuu ogaado, sababtoo cunugaani ma oga meesha ku imaaday, magaciisa ma yaqaano, diintiisa ma yaqaano, wuxuu yaqaano xataa ma jiro, aniga xataa ima yaqaano. Waa aadaan ugu faraxsana maadaamaan aniga maaragtay aan ku guuleystay, laakiin Norway gudaheeda hadda maxkamad mar labaad lasugu imaanayaa oo haddana kiiska kow bilow uu yahay. Hadda iyo dood Norway naga dhexin doontaa, sababto ah awal waa ii diidan dib inaa u socdo, hore inaa usii socdo.
Hagaag, taasi waxay ahayd Maryan Cabdi Ibraahim oo ah hooyo Soomaaliyeed oo dowladda Norway uga adkaatay dacwad ka taallay maxkamadda xuquuqda insaanka ee qaaradda Yurub.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona, Cudurku dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.